Hijrada islaamka marka la idhaha taariikhda, 2 cisho ka hor bay muslimiintu fasax ahayd iyagoo u dabaaldegaya sanadkii cusbaa islaamka. Marka hijrada islaamka markaaba dadku ay xasuustaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka ka yimid ee uu Madiine yimid ayay xasuusanayaan. Marka bal haddaynu muuqaal guud ka bixino nebigu caleyhi salaatu wasalaam intaanu soo hijroon, maxaynu odhan karnaa?
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa fursadda waxaan uga faa'iideysanayaa inaan salaamo daawadayaasha ina daawanaya barnaamijkan. Waxaa kaloon salaamayaa TV-ga Horn Cable TV Barnaamijkan fursadda inoo siiyey.
Allah yabaarik.
Waxaan kaloon salaamayaa adigoo Ustaad Cabdullaahi Beershiya Oo barnaamijkan diyaarintiisa iyo qabanqaabadiisaba leh.
Ahlan wasahlan.
Waa sidaad u tilmaantay, waxaynu gallay sanadkii hijrada ee cusbaa. Sanadka hijrada ee cusub wuxuynu xusuusinayaa dhacdo weyn oo adduunyada ka dhacday. Dhacdadaas waxayd markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo hijrooday, magaalada Maka ka soo hijrooday ee uu magaalada Madiine u soo hijrooday. Markii uu 13 sano uu soo joogay magaalada Maka uu dacwada islaamka ka fidinayay, dabcan wuu ku dhashay laakiin intuu dacwada fidinayay 13 sano ahayd. Hijrada saad u tilmaantay waxaa ka horreeya bicthadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigu Makuu ku dhashay, markuu 40 jir ahaa ayaa la soo saaray oo rasuul ilaahay uu u soo diray ummadda adduunyada uu u soo diray ayuu ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo degay markii ugu horreysayba sida caadiga aynu wada naqaanay caanka Iqra, suuraddaas bilowgeeda hore Iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa ku soo degay. Dabadeed wax yar kadibna waxaa ku soo degay yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka waajib weyn ayaa la saaray. Xilli waxay ahayd markaa la soo dirayaa ay ambiyadii iyo rusushii ay kala go-een, sababtoo ah silsiladan ambiyadan iyo rusushan ilaahay uu dadka u soo dirayaa ilaa nebi Aadan bay soo taxnaayeen. Waana ballan ilaahay uu ballan qaaday adduunyada inuu mar walbaba u soo diri doono dadka hanuun. Hanuunkaasna waxaa loo soo dhiibaa nebi nebiyada ilaahay ka mid ah ama rasuul rasuuladiisaas ka mid ah. Muddaa ka soo wareegtay markaasaa nebi Maxamed la soo diray caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo diimihii ka horreeyeyna la taxriifiyey, diin saxoo nadiifina ayna adduunyada oolin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu markaa la yidhi marka qum fa andir, isagoo keligiis ah, wuxuu ka meesha laga soo diray waa magaalada Maka. Quraysh baa degan jasiiradda Carabta, waxay caabudaan asnaamta ayay caabudaan. Ummado kaleeto way ku hareereysan yihiin marka jasiiradda Carabta laga sii baxo. Qaarkood waa masiixiyo, qaarkood waa majuus. Markaa dhankaa Iiraan iyo Furus iyo xaggaa loo sii kaco, in badan oo ka mid oo dhinacyada kale ka sii xigaana waa dad asnaamta caabudo oo aan diin lahayn oo ah yani aan ahayn diin samaawi aan haysanin. Marka nebiga markii la soo diray caleyhi salaatu wasalaam, qum fa andir la yidhi, wuxuu isu taagay sidii uu dadka u gaadhsiin lahaa diinta, suu khayrka uu ugu yeedhi lahaa. Dadkii ugu dhowaa yaqaanay ee ku kalsoonaa ee Maxamed Alamiin u yaqaanay, dadkii ugu dhadhawaayu heli karayay buu nebigu uu dacwadii gaadhsiiyey ama diintii u sheegay. In ka mid ah soo rumaysay. Si tartiib tartiibaa loo soo rumaynaya. Waad iska garanaysaa arrin cusub oo dadku ayna maqlin, way la yaabaan, way fajacaan. Dadka qaarkood waxay u arkayaan danahooga inay meel kaga dhacayso ama danahoogiiba ay burburinayso. Dadka qaarkood muxuu ahaayey makaanadii iyo mansabkii ay ummadda ka dhex joogeen in hoos loo dhigayo ama lagala wareegayo u arki karaan. Marka dadku ma wada raacayaan, laakiin inbaa mar walbaba khayrka iyo wanaaggaa la sheegaya uu qalbigooda ku duxayaa. In baa rumaysay. Mar alla markii dacwada uu nebigu bilaabay ee saxaabadiina bilowgoodii ay soo rumeeyeen iyagoo qof qof ah ay soo rumeeyeen, way yaraayeen, waa la garanaya. Waxa leeyahay saxaabiga ugu horreeyay soo rumeeyey waa hebel, dabadeed hebel baa labeeyey, dabadeed hebel baa sii saddexeeyey, afreeyey, 10 ahaa. Waxay ahayd saas taariikhda markaad siirada akhrinayso la tirin kara bay ahaayeen.
La tirin karo
Waxaa xusid mudan halkaa markii la joogay marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rumaysaba dhib xoog leh ayay kala kulmeen Quraysh.
Inay la kulmeen.
Waa la qof qof baa loo dhibay, dhib waxaa loo geystay, waa la silic dilay, waa aflagaado iyo caybaa loo geystay, dhibaatooyin kalaa lagu sameeyey. Marka marar ka mid ah cunaqabatayn baa lagu soo rogay, in wax laga iibsado ama wax laga iibiyo ayaa loo diiday.
Ayaa loo diiday.
Mudday socotay. Marka dhibaatadaa faraha badan nebigu caleyhi salaatu wasalaam intaa uu joogay wuu arkayey, isagana dhibku qayb buu ka soo gaadhayay, laakiin qayb ka fudud saxaabada kale. Saxaabada kale qaar baa naftooda ku waayey, qaar baa la silcinayay, qaar baa lalahaa diintaadii ka noqo.
Way la soo wadaagayeen oo way u sheegayeen dhibaatadaa haysata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas warwar weyn ayay ku haysay iyo culays weyn. Markii 5 sano, sanadkii shanaad ee bicthada la joogo, waa kii nebigu kula taliyey saxaabada inay hijroodaan, ay u hijroodaan Alxabasha ama Geeska Africa sida aynu iminka aynu u naqaano. Waxaa halkaas sababta uga dhigana waxay ahayd halkaa waxaa jooga boqor aan dadka lagu dulminin agtiisa oo caadila. Marka qayb saxaabadii ka mid ah halkaas u hijroodeen, qaarkood way soo noqdeen. Haddana saxaabadii kaleete magaalada sii joogtay dhibaatadii waa lagu sii waday, dhibaatadii way kusii korodhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii adeerkiis muxuu ahaaye Abu Taalib muxuu ahaaye uu geeriyooday, culayskii dareenka uu dareemayay way kusii korodhay markuu xaaskiisii Khadiija ay geeriyootay. Marka waxaa kasoo horreeyey marka halkaa la gaadhay, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga fursan waayey in la raadiyo meel kaloo Maka dhaanta. Laba dhinacba dhibaatadan horta saxaabada lagu hayo ay kaga badbaadaan waa qodob. Qodobka kaleeto, markii diintii heer ay soo gaadhay, tiro ilaa door ahna ay soo gaadheen dadkii muslimiintu, qofkii keligiis wuu iska cibaadaysan karaayo cibaadadii, laakiin dee noloshii ile nebiga waxaa loo soo diray in adduunyadan oo dhan uu raxmad buu u yahay. Marka in hanuunkii suu adduunyadii u wada gaadho, waxaa jiraya qayb aan ka maarmaynin maamul iyo dowladnimo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka halkaa la joogo wuxuu gudagalay sidii uu u samayn lahaa baadigoob bal meel kale oo Maka dhaanta. Wuxuu sameeyey marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaastii sanadkii 10aad ee bicthada marka la joogo wuxuu bilaabay, carabtu dabcan maadaama xaramkii uu nebigu joogo oo Maka oo Kacbadu ay ku taalo, way usoo xajiyaan, xaj bay u iman jireen. Qabaa'ilku markay xajka u yimaadaan iyo dadka kaleetaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam fursad uu kula kulmay ahayd. Sidoo kale suuqyo ganacsi baa jira iyagana loo iman jiray, fursad uu kula kulmay ahayd. Marka markaa qabaa'ilkaasi xajka ay yimaadaan, ee u sheegistii diinta islaamka uu u sheegayay inay Ilaahay rumeeyaan oo muxuu ahaaye ay diintiisa raacaan kasokow, wuxuu qabaa'ilka weydiisanayay nebigu sanadkaa 10aad uu bilaabay inuu weydiisto cid ilaalisa oo dacwadan garab u noqota oo uu raaco.
Sax, fursad meel kale
meel kale, haa. Marka halkaa waa laga yaabaa in marka la helo dad qof soo islaama inuu wixii, laakiin in ay nebigii magan geliyaan oo diintan ay magan u noqoto, xoog iyo quwad u noqdaan.
Oo iyaga laftooda dadkan ay heshiiska yihiin dagaal ay bilaabaan.
Cadaawad baa ku furmi karta. Marka halkaa 10 qiyaastii saddexdii sane xigtayba baadigoobkaasuu nebigu ku jiray. Waa kii tegey sanadka 10aad Daaif, magaalada Daaif oo Maka waxoogaa u jirto ka durugsan. Reer Daaif may soo dhaweynin, way dhibaatayba u geysteen. Makuu ku soo noqday, wuxuu sii waday qabaa'ilkii. Marka qabaa'ilka marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmayey, kitaabada siiradu markay warinayaan, ilaa 15 qabiil Ayuu la kulmay oo uu arrintan u bandhigay oo uu lahaa diintan yaa garab iyo xoog iyo quwad u noqonaya.
ayuu la kulmay.
Marka muu helin cid u jawaabta oo arrintaa dalabkaasi tixgelisa ma helin. Laakiin markii la joogay sanadkii hore 11aad ayaa wiilal dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Madiina ayaa oo lix ahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmay, dacwadan u sheegay, dacwadii bay ku saamoobeen oo ay qaateen. Sanadkii kaleeto iyagoo intii ka badan bay yimaadeen, iyagoo 12 ah Ayay nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam.
ayay u yimaadeen.
Waa sanadkii 12aad. Sanadkii kaleete nin saxaabiyana wuu ku daray dabcan markay sii noqonayeen oo dadka gaadhsiiyey diinta bara, ilaan way islaameen laakiin aqoon weyn diintii uma lahayn. Markaan wuxuu sii baray, wuxuu sii nebigu ku daray saxaabi diinta sii bara reer Madiina. Sanadkii kaleete ee saddexaad waxay usoo noqdeen iyagoo intii ka badan oo dhowr iyo 70 ah. Dhowr iyo toddobaatankoodii marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan bay la galeen. Markay 12-ka ahaayeen sanadkii horena ballan bay la galeen. Markaad kitaabada siirada aad akhriyeyso, waxay caan ku tahay beecat alcaqaba. Taa hore waxaa lagu magacaabay beecat alcaqabati aluulaa, tii labaadna waxaa lagu magacaabay beecat alcaqabati alkubraa.
Marka waa heshiiskii
ballan bay la galeen.
Ballantii Caqaba ee hore.
Koowaad iyo tii labaad.
Tii Labaad bay noqonaysaa.
Marka tan labaad baa weyn oo marka waxaa lagu magacaabaa tii weyneed, waa dhowr iyo 70 qof. Dhowr iyo 70-kaa qof marka waxay iyaga oo ka wakiil ah reer Madiina ayaa waxay ballan qaadeen inay nebiga ilaalinayaan, quwad u noqonayaan, ee ay dacwada islaamka garab ay u noqonayaan, ay difaacayaan.
siinayaan.
Arrintaas marka waxay noqotay meel Arrintii uu baadigoobaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo goob laysku hadlayn karo ayay noqotay.
Ha, meel la isku halayn karo inay ayay noqotay. Waan gartay.
Ha.
Jazaak Allah khayr Mustafa, si fiican baad u soo bandhigteen, inkastoo haddaan soo ururno markaas sababihii keenay inuu nebigu magaalada Maka uga yimaado oo Madiine yimaado, maantana la idhaahdo markaa taariikhda hijriga la xuso, waxa weeyaan dhacdooyinka culayska had iyo jeer siyaasadeed ama dee ammaane nebiga iyo asxaabta ku dhacay baa sababaynu odhan karnaa.
Ha. Ha. Laba sababood bay leedahay.
Haye.
Mid waxa weeyaan dhibaatadii ay saxaabadu la kulmayeen, taas waa qodob.
Aha. Waay.
Marka taa hijradii loo hijrooday dhankan iyo Xabashiya Geeska Afrika, lafahooday la badbaadiyeen.
Xabashi. Aha. Ayaa lagu yaray. Waan gartay.
Laakiin dacwadan islaamku nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadan iyo diintan ilaahay u soo dhiibay, qayb qof ahaan inuu qofkii rumaysto oo cibaadadiisi fardiga ahaydna la yimaado weeye.
Aha.
Qaybna waa in nolosha guud iyo bulshada lagu dhaqo.
Sax.
Marka qaybtan labaad ee nolosha guud iyo bulshada lagu dhaqaa ma suurtagelayso haddii maamul iyo nidaam uuna jirin.
Waan gartay.
Qofna keligii lama iman karo. Marka laba lafahoogana say dhibaatadan uga badbaadaan, goobtanina ay u noqoto goob islaamka uu ka taliyo oo uu nebigu madax ka yahay calayhi salaatu wasalaam, oo diinta islaamka nolosha oo dhan ay hagayso, ayna ahayn qofka oo keliya ee bulsho ahaan xataa ay u hagayso.
Aha. Aha. Ay hagto. Ay hagayso. Waan gartay.
Ha, marka waa laba sababood oo iska reebyaan.
Aya.
Xataa haddii lafahooga ay la badbaadi lahaayeen, kumay filaateen, laanno qaybtii dambe ee diinta sharaa'icdiisii waxay u baahan tahay, shareecadani iyo axkaamtani nolol guud oo hagtay u baahan tahay.
In islaamkii la wada hirgeliyo. Ayay u baahan tahay.
Marka tusaale waa namuudaj tusaale u noqon doona adduunyada intoodii kale.
Aha.
Marka waa in la helaa meeshii ay arrintaas goobtii la helaa.
Goobtii la hela.
Marka laba ayay noqotay, Madiinay noqotay.
Marka goobtiina halkaasay ka hijradaasay ayay ka bilaabantay.
Ha.
Waayahay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimid magaalada Madiina, oo ah markaa halkii maanta islaamka uu ka bilaabmay, xadaaradiisu ay ka bilaabantay, yegleelkiisu uu ka bilaabmay, howlihii ugu muhiimsanaa ee dadka dhowr iyo toddobaatanka qof markay la soo heshiiyeen uu magaaladii Madiine markii uu yimid uu bilaabay hordhaceegii maxay ahayd?
Ha. Marka goobtii ay la soo heshiiyeen ay soo noqdeen, Ilaahay wuxuu idmay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u hijroodo Madiina. Nebigu marka saxaabadii ayuu wuxuu kula taliyey inay Madiina u hijroodaan si teelteel ah, qofba siduu u karaya u soo baxayeen u soo baxayeen.
Ayay u baxeen
Ugu dambeyn nebigii baa soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam. Oo iyada lafteedu culuste marka nolosha caadigaa lagu qofku meeluu degaya inuu aayar ka tago isagoo aragtidiisa iyo mabaadidiisa la baacsanaya
Ha, oo hantidiisii iyo caruurtiisii iyo ubadkiisii iyo reerkii oo dhan ma wada raran karo, moogtahay.
ma raran karo. Ha
Ha, noloshiisii oo dhan buu ka tegaya, markaasuu keligii isagoo qaxootiya ayuu tegayaa meel kale.
ha, ayuu tegayaa meel kale.
Ha, marka qofba see ugu fududaato, qofba waxbuu qofba siduu u karayay karaankiisa ah ayuu u soo baxayey.
Ayay waan gartay.
Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu soo hijradu marka see u dhacaysay, marka uu nebigu hijroonayo iyada laftirkeeda waxay leedahay qaybo badan oo qorshihii nebigu u dejiyey tusaale fiican bay u ahayd, qorshe dhan oo dhammaystiran. Adigu way dheer tahay, laakiin ugu dambeyn magaalada Madiina ayuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam.
Aha, ayuu nebigu soo gaadhay, u yimid.
Ayuu yimid. Ha, marka waa markay hijradu ka bilaaban doonto. Marka sanadkii koowaad ee hijrada ayaa ka bilaaban doonaa magaalada Madiina imaanshihiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaastii bilowgii bishii Mawlid meelahaas, Rabiicul Awal iyo meel adigu bishii saddexaad ee sanadka ayay ku beegnayd sanadkii 14aad ee bicthadiisa.
Ha, socdaalkiisaas calayhi salaatu ayay ku
13 sanuhu ma ka soo joogay nebigu. Sanadkii 14aad bilowgiisii ayuu magaalada Madiina uu yimid, uu soo hijrooday. Sanadkii hijradu marka halkaas ayuu ka bilaaban doonaa. 3 bilood baa dib loo celinaya taariikhda si marka ay uga soo bilaabanto, ay halkaa uga soo bilaabanto, mogtay mar dambaa la samayn doonaa.
ay meel saxa uga bilaabanto. Waan gartay.
Marka nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, howlo waaweyn buu qabtay.
Aha, magaalada Madiina. Waaye.
Howlaha waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ahaa markiiba wuxuu bilaabay masaajid inuu ka dhiso magaalada Madiina. Masaajidkaasi wuxuu ahaa meeshii muslimiintu ay ku cibaadaysanayeen. Waxaa kaluu noqon doonaa, saynu arki doono, nebigu wuxuu dhisi doonaa maamul buu magaalada Madiina u dhisi doonaaye. Maamulkaasi meeshii laga hagayeyna masaajidka
Laga oo maanta aynu odhan karno madaxtooyadii.
oo madaxtooyadii ah, kaalintii madaxtooyadana masaajidkaas ayaa qaadanayay.
Aha, uu ku jiro. Aha,
Arrimo kaloo bulshada ahna dhexdoodana masaajidku kaalin weyn ayuu ku jiray.
wuu qaadanaya ayuu ku jiray oo kale xukunka iyo maxkamadii wax walba ay ku dhex jireen.
Wax walba waxaa ku jira, dadka meelay seexdaan aan lahayn oo imanayay, waxaa ku jirtay waxyaabahaas oo dhan, qofku inuu duruusta meeshii lagu baranayay oo casharada lagu qaadanayay, dadka marka la waaninayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda meeshuu ka akhrinayay oo dadka ugu sheegayay, wafdiyadii imanayay meeshuu ku qaabilayay.
Aha, wafdiyada meeshii meelihii. Aha,
Marka waxay ahayd arrimihii madaxtooyadii iyo maamulkii iyo kasokow arrimo kaloo bulshada ahna qayb weyn, ha, xarun weyn bay u ahayd.
oo aada u tiro badan bay qabanaysaa. Waan gartay. Marka masaajid buu dhisay
Masaajid buu dhisay. Marka waxay ahayd tallaabadii koowaad uu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo ku jirtay tallaabada kale labaad uu nebigu qaaday, muslimiintii buu walaaleeyey.
Muslimiin
Muslimiintu waxay ahaayeen reer Madiina,
Oo waan gartay.
Reer Madiine waxaan marka laba qabiil oo culus baa deganaayo, Aws iyo Khasraj la odhan jiray.
Aha.
Labadan qabiil colaad iyo dagaal baa ka dhexeeyey weligoodba, way islayn jireen.
Mhm.
Nabad kumay wada joogin magaalada.
Waan gartay.
Aws iyo Khasraj soo qoloma loolan culus oo dagaal ah, xabadda isugu jirta saynu ka nidhaahno oo kaleeto ayay ahaayeen.
Loolan adag baa ka dhex taagan. Ah, ah, ayaa ayaa aha. Waan gartay.
Waxaa kaloo jiray muhaajiriintii, saxaabadii ka soo magaalada Maka ka yimid ee ka soo hijrooday ee magaalada Madiina u soo hijrooday, oo hoy ay u hoydaanna aan lahayn, noloshoodii ay kala daadsan tahay, ee qaxooti oo kale ah, hantidoodii ka yimid, ee muxuu ahaaye in badanoo ka mid ah qoysaskoogii ay ka yimaadeen, marka ee u baahan cid soo dhowey soo dejisa.
Mm. Qaxooti ah. Aha.
Marka nebigu wuxuu sameeyey, wuu walaaleeyey. Qof reer muhaajiriintii ka mid ah qof kaloo ansaara ayuu ku xidhay.
Aha.
Ansaartii dhexdoodiina reer Aws iyo reer Khasrajna ilaan colaad baa ka dhexaysay, iyagina wuu walaaleeyey.
Wuu mideeyey. Iyagina wuu walaaleeyey oo colaaduu ka dhex saaray.
Marka mu'aakhaad halkaa walaalayn in la walaaleeyey oo qaarkood la isku mataaneeyey, oo marka kii aan waxba haysan kii kale wax haystay uu hantidiisii iyo uu la wadaagayay.
Ayuu ka ha. Ha. Mhm.
Marka walaalayntaasina tallaabo kaloo weyn ayay ka mid ahayd oo nolosha dhanka ijtimaaciga ah wax weyn ee ka qaadanaysay.
Ha. Waan gartay.
Tallaabada kale saddexaad ee weyn iyaduna waxay nebigu wuxuu dhisay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, wuxuu u sameeyey maamul ka dhexeeya inta Madiine degan
Oo aan muslimiin keliya ahayn.
oo aan muslimiin kaliya ahayn.
Mhm.
Magaalada Madiina markaa waxaa deganaa qabaa'il carbeed oo mushrikiin ah.
Okay.
Qabaa'ilkaas in ka mid ah oo Aws iyo Khasraj qaybo ka mid ah way soo islaameen, muslimiin bay noqdeen. Walaalahoodii kaleete welina mushrikiin bay weli sii yihiin.
Aan is Okay.
Qabaa'il kaleeto waxaa deganaa Yuhuuda oo iyaguna deganaayo magaalada Madiina qayb ka deganaayo oo awood ku lahaa, awood dhaqaale iyo awood kaleeto ku lahaa, intaba ku lahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Nebigu calayhi salatu wasalam marka halkaa wuxuu ka dhisay maamul iyo dowlad ka dhaxaysa.
Mhm.
Maamulkaasi wuxuu ka dhexeeyaa dadka reer Madiina.
Waan gartay.
Maamulkaasi marka nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa madax ka ah.
Waan gartay.
Nebigu marka halkaa marka la joogo laba kaalimood ayuu lahaa: nebi Ilaahay uu soo diray, rasuul Ilaahay uu soo diray oo waxyi ku soo degayuu lahaa.
Ha. Ay.
Ummaddaa reer Madiina maamulkaa dowladeed ee laga dhisay na madax buu ahaa.
Ha ha.
Waa haddii luqadan casriga la isticmaalo waxaa lagu magacaabaa city state.
Ayuu ha.
Ha, waa dowlad magaalo ku ah, magaalay ku egtay, dabadeed way sii fidi doontaa.
Ku magaalo keliya ka Aha.
Adduunyadana berigaa magaalo dowladaha ka jiray waxay u badnaayeen city statekaasi ahayn.
Magaalooyin bay iska ahaa ayay u badnaayeen.
Dabadeed hareerahooda deegaanada ku hareereysan ayay ku sii fidi jireen oo imbaraadoriyado ballaadhan ay noqon jireen.
Ay marka dambe u gudbi jireen. Ay noqon jireen.
Marka dowladdaas magaalada Madiina ka uu nebigu ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dowladdaa waxaa lagu aasaasay oo xusid mudan marka nebigu markaa uu dowladdaa dhisayey, maamulkaas ka shaqaynaya dantooda guud uu dhisayey oo dadkaa wada degan magaalada Madiinana ay muwaadiniin u yihiin, wasiiqo ama dukumentigii lagu aasaasay waxaa lagu magacaabaa Saxiifatu Lmadiina.
Ha ha. Ha. Waan gartay. Oo noqonaysa
Saxiifatu Lmadiina ama dastuurkii Madiina, magaalada Madiina.
magaalada Madiina. Okay. Okay.
Ha, marka dukumentigaasi waa dukumentiga saldhigga u noqonaya dowladda uu nebigu madaxda ka ahaa uu aasaasay ee dadkaa ka dhaxaysa. Marka muslimiintu inuu nebi yahu rasuul yahay way rumaysan yihiin, laakiin mushrikiintu uma rumaysna inuu nebi yahay, yuhuudduna uma rumaysna inuu nebi u yahay, nebinimadkiisa ma rumaysna, laakiin magaalada Madiina inuu madax ugu yahay way wada rumaysan yihiin.
Waan gartay. Uma rumaysna. Yuhuudduna uma rumaysna. Ha. Mhm. Ayay aaminsan yihiin.
Heshiis ay wada dhigteen oo la qoray oo qoran oo iyadoo qoran oo laga wada qayb qaatay, iyadoo qoranna ina soo gaadhay, ayaa saldhig u noqotay dhismihii dowladdaas la dhisayey ee magaalada Madiina.
Ha ha. Ha ha. Oo laga wada qayb qaatay. Ha ha. Ayuuna
Waxay caan ku noqotay marka Saxiifatu Lmadiina ama Dastuurulmadiina, labada magacba way leedahay.
ayaa la odhan. Mhm. Marka cid walba marka mushrikiinta eegno, aynu eegno yuhuudda eegno, aynu eegno muslimiinta oo dee nebigu matalaya iyo asxaabtii kaleba, marka cid walba waxay soo diratay ciddii markaa uga qeyb gelaysay samayntaa hore guddiyadii markii la dhisayay dastuurka la dejinayay.
Ha ha. Saxiifadda qaabka loo sameeyey faahfaahin kama hayno.
Aha.
Ha, saxiifadda qaabka loo sameeyey, laakiin waa waxa weyn waxay ka turjumaysaa heshiis ayay ka turjumaysaa.
Mhm. Laakiin waa lagu wada heshiiyey. Heshiis bay ka turjumay. Waan gartay. Waxaan doonayaa inaynu iyada haddaba si gaara u dul istaagno.
Ha.
Marka dastuurkaasi muxuu ahaa?
Ha.
Sidee loo sameeyey? Iyo waxaynu israacin lahayn iyo sidee uu dadka u dhaqayay, dadka meesha wada jooga qaabka u dhaqayay.
Ha. Siduu u dhaqaya.
Ha. Marka waynu kala furfuri doonaa.
Halkaa waay waa furfuridda. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaynu daba soconnaa iminka mogta siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aha. Calayhi salaatu wassalaam.
Siirada nebiga waxay ka turjumaysaa nebigu isagoo keligiis ah ayaa waxaa la yidhi qum fa andir,
Waa run.
dadku diinta u sheegayay iyaga oo ku hoos nool maamul dhibaya oo Maka ah, siday u dhaqmi lahaayeen buu barayay.
Waa run. Ha. Ha. Mhm.
Waa la soo hijrooday oo magaaladii Madiina waxaa laga dhisay dowlad baa laga dhisay, dowladdii Madiina.
Dowlad baa laga dhisay. Aha.
Halkaasi waxay marka saldhig ay u noqotay xadaaradda ballaadhan ee islaamka ee adduunyada ku fidi doonta. Nebiga calayhi salatu salaam marka siiradiisu waxay ina tusaysaa oo inoo bidhaaminaysaa mabaadi'da guud iyo qiyamka tiirarka u noqday dhismaha ummadda.
Sax.
Ummaddii koowaad ay reer Madiine ahayd iyo dhismihii dowladnimada oo dowladdii koowaad ay reer Madiine ahayd, Madiine laga dhisay.
Aha. Aha.
Ummadda maamulkaa ka dhexeeya ee dowladda loo yaqaano leh waxay dhisi doonaan xadaarad ballaadhan oo caalami ah
Ayay, waan gartay.
oo adduunyada wax weyn kusoo kordhisay, ee ilaa tobaneeye qarnina adduunyada ee hogaaminaysayba, ee markii dambe xataa hogaanka adduunyada lagala wareegina xadaarad ballaadhan oo adduunyada wax weyn kusoo kordhisay oo kusoo biirisay.
Mhm. Ah, jirta hogaaminaysay. Mhm. Mhm.
Halkaa marka siiradu waxay xambaarsan tahay qiyamkii iyo tiirarkii uu nebigu ku dhisay ummadda, qiyamkii iyo tiirarkii uu nebigu ku dhisay dowladnimada.
Aha.
Ilaan dowladdu waa ummad wada joogta oo maamul ka dhexeeya samaysatay, waa intaasun.
Ah, waa sidaas. Waan gartay.
Marka halkaa waxaa tusaale fiican inoogu ah tiirarka iyo qiyamka iyo mabaadi'daas ee siiradu ay muujinayso.
Aha.
Qur-aanka markaynu aynu akhriyaynana aayado qur'aan oo inoo tilmaamaya aynu arkayno, axaadiistii nebiguna iyagoo tilmaamaya aynu arkayno, inaynu halkaa muxuu ahaa fiiro dheer ah aynu u yeelano oo waxa weeye ummadda dhismaheeda marka la gaadhaa.
Mhm. Aynu arkan. Aha. Ah, inu aynu saar ah gartay. Mhm.
Marka Saxiifatulmadiina aynu u nimaadno.
Aha.
Saxiifatulmadiina ama dastuurka Madiina ee waxaa la qoray sanadkii koowaad ee hijrada ayaa la qoray.
Aha. Ayaa la qoray. Waan gartay.
Waxay miilaadiga ay la mid tahay 622 markii uu sanadku uu ahaa ayaa la qoray.
Mhm. Waa isla sanadkaa nebigu soo hijrooday hadee sanadku ah oo biluun baa udhexeeya.
Waaba sanadkaa koowaadba. Ha, Bishay ahayd iyo halkaa aad looma sugin, laakiin sanadkaa koowaad ee hijrada in la qoray Waa intii hawshu socotay un.
Mhm. Mhm. Ay socotay ahayd. Waan gartay.
Ha, ayaa la qoray.
Mhm.
Waxaa xusida mudan ahmiyadda uu leeyahay. Marka ahmiyadda uu leeyahay waxa weeyaan waa dastuurka qoran ee ugu qadiimsan ee caalamka laga hayo, dastuur dowlad iyo maamul lagu aasaasayoo qoran
Waaye. Oo taariikhtaa leeg jira
oo taariikh inta oo qoran oo ilaa hadda aynu hayno.
aynu haynaa ugu qadi
Waa ka ugu qadiimsan ee caalamka ugu qadiimsanba waa weeyaan.
Mm.
Dabcan dad badan oo cilmi baadhayaal ah oo arrintaas wax ka qoray ama muujiyeyna way jiraan.
Caddeeyeyna way jiraan
Nin muslim ahaayoo la yidhaha Doctor Maxamed Xamiidullah oo dhowr iyo toban sano ka hor geeriyooday oo Hindi ahaa ayaa qoraal ka qoray.
Aha. Aha.
Wuxuu isku dayay qodobadii dastuurkaasi uu ka koobnaa inuu u qodobeeyo sida qodobadan imika casriga aynu u qodobayno, isagoon ereyadooda bedelayn, laakiin ma nambarayn karaan.
Casriga dastuuradan casriga. Aha.
Dabcan waxaa ka horreeyey qolooyinkan mustashriqiinta loo yaqaano ee reer galbeedka ahaa ee wadamadan bariga arrimahooda baari jiray oo iyagu qodobayn ku bilaabay, laakiin isagu 1941kii ayuu qodobkaasi ayuu ka qoray.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
53 qodob ayay noqdeen.
Ayuu ka sameeyey.
Wuu namberiyun ereyada, waxba kamuu taaban, wuu namberiyey.
Ayuu nambeeyey. Aha.
Marka waa dastuurkii ugu qadiimsanaa ee qoran iyuu ku magacaabayba 622 la qoro. Dastuurka caanka ah ee marka laga sheekeynayo fikirka siyaasadda ee adduunyada iyo dimuqraadiyadda iyo dukumentiga ay ku aasaasan yihiin ee ugu qadiimsan ee aada loo yaqaano ee lahayay yani dabcan xilliyo hore Ateene iyo Atenis iyo laga sheekeeya way jiraan, laakiin kuwaas qoraallo weyn oo waafi ahoo laga helay ama faahfaahsan ma jiraan.
Mhm. Ma jiraan. Mhm.
Waa tan loo yaqaano wasiiqadan loo yaqaano Magna Carta.
Mhm.
Magna Carta boqortooyada Ingiriiska ayaa lahoo la qoray.
Ayaa waaye.
Waa markii boqortooyada ay ku kaceen qolooyinkii baroniska la odhan jiray.
Aha.
Marka waa meesha awoodda boqorku isagaa dadka lahaa. Marka awooddii boqorkaaba lagu soo yareynayay, markaasaa dadka waxaa la siinayay, madaxdanna waxoogaa xuquuqa la siiyey, dadkana sidii horaa loo yar dhaamayay.
Aha.
Marka wasiiqadaas Magna Carta la yidhaahdaa adduunyada casriga ah waa wasiiqada reer galbeedka ugu qadiimsan uguna faahfaahsan ay ku faanaan.
Mhm.
Saxiifatulmadiina 6 qarni kadib baa ayay ahayd iyadu.
Ayaa la Aha.
622 baynu sheegnay.
Aha.
Magna Cartana 1215kii, qarnigii 13aad bilowgiisii ayay ahayd.
Ayaa la qoray. Mhm.
Dastuurka caanka kale Maraykan 6 qarni baa udhexaysay, ayaa udhexaysay ayaa udhexaysay.
6 qarni waa 600 oo sannadood ayaa u dhexaysay.
Ha, dastuurkii kale ee Maraykanka oo isna dastuurada dowladda ay leedahay ugu caansan oo ugu faahfaahsan hadda, isna 6 qarni buu Magna Carta ka sii dambeeyey oo qarnigii 18aad dabyaaqadiisii ayaa la qori doonaa.
Aha. Kasii dambeeyey. Mhm. Mhm.
Wasiiqadan marka dastuurka Madiina ee lagu magacaabay ama Saxiifatulmadiina, sidii kitaabada siirada ay ugu magacaabeen Dastuurulmadiina iyo Saxiifatulmadiinaba intaba lagu magacaababa, wasiiqadaasi maxay ka hadlaysaa?
Waaye.
Waa qodobadeedu saa aynu tilmaanay 53 qodob ayay ka kooban tahay.
Waan gartay. Ayay ka warramaysaa. Waaye.
53ka qodob ay ka kooban tahay Aynu eegno bal qodobka koowaad uu nebigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam.
Waaye.
Qodobka koowaad uu ku bilaabay wuxuu nebigu yidhi, waxa ugu horreeya warqadaba qoraalkaaba: hada kitaabun min Muxamedin nabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna almu'miniina waalmuslimiin min Qurayshin wa Yathrib waman tabicahum falaxiqa bihim wajaahada macahum.
Waaye.
Dukumentigani ama wathiiqadani ama kitaabkani ee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaggiisuu ka qoran yahay, oo Nebi Maxamed baa qoray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhexeeyaa mu'miniintii iyo muslimiintii ahaa Quraysh iyo reer Madiina. Waa Quraysh oo soo hijrootay oo Maka ka yimid iyo reer Madiina ama ow soo hijro noqodan iyo Khrayb intoodii iyo waa reer Madiina, waa muslimiinta mogtay.
Iyo reer Madiina oo intoodii islaamtay. Reer Madiina, ha.
Intaa waxaa soo raacda waman tabicahum, qofkii raaca oo ama maamul ahaan u soo raaca ama diin ahaan u soo raaca u yimaada, falaxiqa bihim, xataa qofkii intuu soo islaamo aan soo raacin oon Madiine imanin, dastuurkani uma dhaqayo mana ilaalinayo inuu dhaqana ugama ma kuma, yani xuquuqna qofkaa ma siinayo, waajibaadna ma saarayo.
Dastuurkan ha ma saarayo.
Ee
Hadduu yimaado magaaladii Madiina ayuu yeelanayaa dastuurka.
xuquuq iyo waajibaad buu yeelanaya. Wajaahada macahum, waana inuu la galaa hawshii jihaadkii iyo difaacii dowladdaas.
Okay.
Ciddii kaleete een muslimiin ahayn ee soo raacday waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii Madiina, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkii mushrikiintii ee Madiina deganaa, ayaguna dastuurkaasay qayb ka yihiin. Intaasoo dhan marka qodobka labaad wuxuu leeyahay, waa uun qoraalkii sii daba socda mogtahay, inahum ummatun waaxida min duuni innaas, waa ummad
Keliya ummad midaysan iska xigta.
oo dadka iska xigta. Marka waa dowlad iyo muwaadiniinteedii. Marka dastuurku wuxuu sheegaya marka dowladdani dadka muwaadiniinta u ihi waxa weeyaan Qurayshtii soo hijrootay,
Muwaadiniin, okay. Iyo reer Madiina
reer Madiinihii nebiga rumeeyey, reer Madiinihii kale mushrikiintii intii ogolaatay ee raacday difaaca ka qayb gashay, Yuhuuddii deganayd intii raacday ee ogolaatay ee difaaca ka qayb gashay, intoodaasi waxay isku yihiin ummad dastuurkaasi maamulo.
dastuurkaasi maamulaya.
Ha, waa qodob ahaa halka waa qodob,
Maasha Allah. Qodob aada u qurux badan oo maanta dee dowladahan casriga inaha in badan ku doodaanba weeyaanba.
waa qodobada ugu horreeya mabaadida asaasiga ee dastuuradu ay ka bilowdaan. Ha, yani hadda dastuuradu markii la dejinayo waxaa laga bilaabaa mabaadida asaasiga.
Waa gar.
Waxaa la sheegaa waxaa ka mid ah yaa muwaadiniina la sheegay, waxaa ka mid ah dhulka.
Yaa muwaadin ala waa sax wey. Marka waxa ha territory
Marka city state bay ahayd marka mogtahay, waxaa ka mid ah dabadeed baa waxa kale loo sii gudbaa dastuurkaas.
ayaa loo gudbaya.
Marka waxyaabuhu xambaarsan yahay marka waxaa ka mid ah waxa weeyaan halkaa wuxuu ku dhismay waxaa la yidhahdaa social contract, ilaa waa intii ogolaatay
Ayaa heshiis bulsho ayaa dhacay.
heshiis bulsho ayaa dhacay, waana heshiiska dowladnimada casriga lafdhabarka u ah.
Aha.
Waa heshiiska markii qarniga 18aad iyo la gaari doono qarniga 17aad iyo 18aad iyo filosofiintii ka soo baxay Yurub ay qaadaa dhigi doonaan, ay faahfaahin doonaan. Wuxuu sheegayaa heshiiskani ama wasiiqadani waxay tilmaamaysaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin ama waajibaadka saaran dadkaa meesha ku wada nool.
Dadkaa meesha ku wada noolay wahay
Qolo qolo iyo qabiil qabiil bay u sheegaysaa. Intii qabiile reer hebel reer hebel way tilmaamaysaa, intii isku diin ahayd Yuhuuddii reer hebel way tilmaamaysaa, intii qolo walba xoogii way u sheegaysaa. Marka xuquuqdii iyo waajibaadkii bay si faahfaahsan qodobadu ay uga warramayaan.
ay uga warramayaan.
Dastuurkaas waxaa kaluu sheegayaa oo faahfaahinaya oo wax ka dhigaya oo hagaya habnololeedka Madiina.
Aha. Aha.
Madiina see loogu wada noolaanayaa? Qof baa qof dilay, sidee magta ama diyada loo kala qaadanayaa?
Dilkaasee loo xalinaya.
Ha, diyada yaa wada bixinaya? Tusaale ahaan reer hebel diyada way wada bixin jireen, marka diyadoodii iyagaa iska bixinaya. Ayaa tusaale ahaan uu qodobadii u sheegaysa, qodobadii tilmaamaya. Marka Madiina sidii loogu wada noolaan lahaa, haddii la soo weeraro Madiina sidii loo wada difaaci lahaa.
Loo difaacayay.
Marka wada noolaashahaas ayaa ka mid ah. Qodobada kale uu sheegayo waxaa ka mid ah howlaha siyaasadda iyo difaaca xidhiirka la leh.
Waa gartay.
Masalan waxyaabaha wasiiqada ama dastuurkaas uu qoray waxaa ka mid ah mar walbaba arrinta marka la soo sheego qolo walbaba xuquuqdeedii waajibaadkeena laga soo hadlo, waxaa mar walba la qiraya meesha loo soo noqonayo inay nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, marjiciyadii iyo meeshii loo soo noqonayay inaan marna khalkhal iyo shaki iyo muran gelin ayaa mar walbaba la sheegaya.
Calayhi salaatu wasalaam. Aanu gelin.
Waa qodob. Waxaa kaloo ku jirta waxaa loo kala sheegaya qolo walba wixii iyagu ay leeyihiin ay maamulanayaan iyo wixii ka dhexeeya. Waxaa kaloo la sheegaya haddii magaalada Madiina la soo weeraro sida laysu difaacayo iyo waxyaabaha loo baahanayo ayaa laysu sheegaya. Iyaduna waa qodob kaloo muhiim ah oo meeshii ku jira isaguna.
Sax.
Marka wasiiqadu way ka hadlaysaa. Waxaa kaloo wasiiqadaas ama dastuurkaas Madiina uu ka hadlayaa habayn qayb dhan oo dadkii reer Madiine ah waxay ka soo hijroodeen magaalada Maka, waa muhaajiriintii, waxay u baahan yihiin noloshoodii in la habeeyo.
Oo magaaladii Madiinay dulsaar ku yihiin.
Magaaladii Madiine ay dulsaar ku yihiin.
Aha.
Marka magaaladii waa inay degaan.
Reer Madiine magaalada way sii deganaayeen.
Waa run.
Marka noloshoodii in loo sii habeeyo uma baahna ayagu, laakiin noloshii guud ee ka dhexaysay unbaa loo baahan yahay in la habeeyo. Laakiin qof qof noloshiisii meeshuu ka shaqaynsan lahaa iyo meheradiisii iyo qoyskiisii iyo aqalkiisii iyo waxaas way u diyaarsan yihiin, way u habaysnaayeen. Laakiin muhaajiriintan Maka ka yimid ee magaalada Madiine yimid, qof ahaan meeshuu degi lahaa waa in loo habeeyaa, noloshoodii waa in wax lala qabtaa. Magaalada ma yaqaanaan, waa dhul ku cusub, ee dhulkaa ku cusub qaarkood way ku xanuunsan doonaan oo dhulku waa meelaha aadan dabeecaddeeda iyo cimilada aadan garanaynin, way kaa hor imanaysaa.
Cimilada iyo environmentka aanay la qabsanin.
Qaarkood dhulkoodii hilow bay u qaadi doonaan, nolol maalmoodkoodii habay u daboolaan oo markii hore
U habaysnaa ma jirin.
Ma jirin. Marka way ka yimaadeen dabcan meeshii, noloshoodii way soo burburtay halkan. Marka in iyagana noloshoodii la habeeyo, qodobo ka mid ah wasiiqadaas ama saxiifatulmadiina Ayaa qoraya.
ayaa qoraya.
Qodobka kaleeto ay qoraysa oo muhiim ah oo u baahan inaynu hoosta ka xariiqno waxa weeyaan, dowladdan Madiine waxaynu tilmaanay ama Madiine dadkan wada degan ee saxiifadani ay wada maamulayso ee maamulka wada yeeshay way kala duwan yihiin, haybo kala duwan bay leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Qaarkood waxa weeyaan waa reer Madiina, qaarkoodna waxay ka yimaadeen waa Quraysh oo dibadda, qaarkood waa Ansaar, qaarkood waa mushrikiin.
Dibaddii ka yimaadeen. Waa gartay. Qaarna waa yuhuud.
Qaar waa yuhuud. Marka diin ahaan way kala duwan yihiin, qabiil ahaan isirkii way ku kala duwan yihiin oo qabaa'ilo kala duwan bay ka kooban yihiin.
Marka diimihii baa kala duwan. Qabaa'ilkii baa kala duwan.
Marka wasiiqadani way u qirtay haybahoodaas kala duwan. Intii reer hebel ahayd reer hebelkoodii way yihiin, laakiin intan inaga dhexaysaa ayaa maamulkaasaan dantaa guud baynu wada maamulanaynaa. Intii diinta lahayd ee reer masalan muslimiintii diintooda islaamka gaarkoodii way u jirtaa.
Maka iyo
Yuhuuddu diintoodii waa loo ogol yahay, iyaguna waa loo qirsan yahay.
Markaa qolo kasta shacaa'irtoodii iyo arrimahoodii cibaadadoodii way wataan.
Waxoogii haa. Waxoog way wataan. Kuwa aanba lahayn oo mushrikiintii kale ee Madiine loogu yimid baa iyaguna jooga oo iyaguna mushrikiintoodii ah. Ha, marka halka dastuurka markaad akhrido, marka waa waxaa la yidhaha khusuusiyaadka cid walba wixii ay gaarka u lahayd ilaan intii laysu tegay waxba inaga dhexeeyo laysku darsaday, waxna cid walba gaar way u lahayd.
Sideedaa loogu
Cid walba wixii ay gaarka u lahaydna waa loo qiray. Wixii laysku darsaday ee ka dhexeeyay dadka ee danta guud iyo maamulka guudna waa la wada qoray.
Waa la habeeyey.
Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madax ka yahayna way qoran tahay.
Madax u yahayna waa la qoray.
Qodob kasta markii la soo sheegana waxaa lagu soo gunaanadaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii loogu noqonayo uu yahay. Marka wasiiqadu marka qodobadaa dastuuriga ah ayay aada u taabanaysa.
Ayay ka koobnay. Marka markaad u fiirsato, Sheekh Mustafa, waxa weeyaan markay dadku waayeen in masalan in qof lagu dul noolaado oo bulsho in lagu dul noolaado waa waxyaalaha keena conflict, isku dhaca, marka xuquuqda aasaasigaa la waayo.
Ha. La waayo, ha.
Laakiin marka la yidhaha xaqaagii gaarkaana waa kaa, kii la wada lahaana waa kaas, lagama yaabo inay markaa dagaal iyo isku dhac iyo dhibaata ka timaado.
Ha. Ha.
Waxyaalihii ugu horreeyay dastuurku wasiiqat almadiina ay dhigtayna waa adigaa tilmaamo kuwaasa qeyb weyn ka ah.
Ha. Qaybinka dabcan waa saa u tilmaantay. Waxaa ku jirta ummadaha, ummad meel degan markii maamul guud uu jiro, ciddii dareentay in la gacan bidixeeyo ama wixii ay gaar u lahaayeen laga duudsiiyo ama aan loo qirin, waxay sameeyeen radulficli, arrintaa falcelin bay ka sameeyaan.
Aha. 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 Ay sameyn ay ka sameynayaan.
Falcelintaasi marka xanaaq bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa lahaanshihii maamulkan ay u qabeen inuu yaraado, inay u arkaan maamul ku dul saaran oo iyagu waxba ku lahayn.
Aha.
Markaasaa waxaa ku waad arag waddamada minority-ga, aqaliyaadka waad arkaysaa.
Ah, aqaliyaadka dadka
Markii minority-gan maaha maxay haybtoodii luqadeed ama haybtoodii diineed ama haybtoodii ummadeed isir ayaa la qiri waayey, markaasay kacdoon samaynayaan baa loo qiri waayey.
ayaa meesha laga tuuray. Aha. Ay kacdo. Aha.
Ama haybta marka laga yimaado, xuquuqdii asaasiga ahay qofku lahaa ayaa lagu tuntay, karaamadiisi iyo xurmadiis baa meel looga dhacay. Arrinta wuu ka dhiidhiyayaa, marka ma ogolaanayo in la duudsiiyo karaamadiisii wixiisii.
Waan gartay.
Ha.
Maadaama bulshadu waqtiyada waqtiga haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yegleelayay dowladdaas, dee dagaallo hay iska furnaayeen, qabaa'il hay isdilayeen.
Ha.
Marka wasiiqadii hay ammaankii oo kale sugtay, sidii meesha loo wada difaacanayay, magaaladii hay samaysay, cid walbaaba waxay markaa hore u soo qadintay inay ku kalsoon tahay.
Ayna ku kalsoontay, cid walbay ku kalsoonaatay, cid walbana way ku dhaqantay.
Hay. Ha.
Dabcan waynu arki doonaayo dadka mugta inkastoo wanaag loo sheego, dad waxaa jira mugta wanaaggaas uuna qancinayn, waxaa jira dad u arkaya in danahoogii meel looga dhacay.
Aha.
Tusaale ahaan Yuhuudda oo kale, maadaama dadkan reer Madiine degani ayna lahayn maamul u dhexeeyey, ayna lahayn oo uu ka dhexeeyey loolan labadan qabiila waaweyn, Aws iyo Khasraj ah, Yuhuuddu way ka dhex faa'iidaysan jirtay.
Kolba mid bay
Marba mid bay mid wax markaasay intay dhinac isku gatay isku dirtay, markaasay isku kicin jirtay.
ka kale
Markaasay halkaa markaasay markay baahdaana iyagu iyadaa hubkana ka iibin jirtay, lacag iyo hantina siin jirtay, sii amaahin jirtay, markaasay ribo sii saari jireen. Yani marka way ka faa'iidi jireen. Markii maamul yimid Wixii baa dhinmaya.
Wixii baa dhinmaya.
Halkaa marka waxaa ku jirta waxay bilaabi doonaan, si aynu arki doono ama sida la yaqaana siiradu ay sheegayso, mu'aamarooyin.
Loolan loolan baa marka Ma
Mu'aamaray bilaabayaan. Masalan inay nebiga dilaan bay isku dayayaan, inay isku diraan Awsi Khasraj bay isku dayayaan, in gabayadii hore berigii Awsi Khasraj ay islayn jireen ay ku dhex gabayadii ay ka dhex tiriyaan iyadoo la wada joogo, oo markaa qofka dareenkiisii uu kaco oo hubkii la isku qaato, oo markaa nebigu uu dhex geliyo calayhi salaatu wasalaam.
ay dib u soo cusboonaysiiyaan.
Shirqoollay samaynayaan, waxyaaba noocaas oo kaleeta waxaa la mid ahaa.
Aha. Marka waa arrin maslaxadooduna waa taabatay ayay aha.
Maslaxadooday taabatay. Waxay u arkeen yani waxay haysteen sadbursi, khiyaamo ay samayn jireen iyo sadbursi ay helayeen ayay u arkeen inuu soo afjarmayo.
Khiyaamo ay samayn jireen oo soo afgo'day. Aha. Oo soo afgo'day inay aha.
Ha, marka iyo waxaa kaloo ku jirta dadka qaarkood way hoggaan bay filayeen.
Deedna markaa inay waddo kale u saaraan.
Ninkan munaafiqee caanka ee la sheegay Cabdullaahi bin Ubay oo kale, marka wuxuu filayaba mogtay in boqornimo loo caleemo saaro, inuu loo caleemo saaruu filayaba, ayuuba filayaba mogtahay.
Aha. Inuu isku dhigo halkaa nebigu ku jiro inuu isagu
Marka dad baa hogaamiyaal ah, dadkii hogaamiyaasha ahaa qaarkood waxay u arkeen halkaas. Inkastoo islaamka marka la eego, waxaa la idhahdaa islaamku wuxuu sameeyey isbeddel. Isbeddelka uu islaamku uu sameynayo waxaa lafdhabar u ah qofka. Waa sida aayaddii qur-aanku ay tilmaantay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
xataa yuqayir maa bianfusihim.
Yacni qofkaa la bedelaya, nolosha ku hareeraysanna markaasay la bedelmaysaa.
Waa la bedelaya. Ah.
Qofku hadduu xumaado way la xumaanaysa, isagaa dadku ku ciyaaraya noloshooda.
Noloshuna way la xumaanaysa. Aha.
Hadduu nolosha xun hadduu qofku wanaagsanaado, nolosha ku hareeraysanna iyagaa wanaajinaya. Markay iyagu wanaagsanaadaan, dalkooga iyagaa dhisaya, iyagaa cilmi keenaya, iyagaa horumar keenaya. Marka falsafadda islaamka waxay ku dhisan tahay isbeddelka loo baahan yahay waxaa lafdhabar u ah qofka. Qofka marka la hagaajiyo wuu hagaagsanaanaysaa. Marka nebigu calayhi salatu wasalam isbeddelka uu sameynayey, dad bayna isbeddelkaasi wuxuu ahaa marka adduunyada marka laga sheekeynayo laba isbedeloo waaweyn baa dhaca. Qaar waxaa la yidhahdaa waa isbeddel revolutiona, waa thawra, waa kacdoon.
Kacdoon. Aha.
Midna waxa weeyaan waa isbeddel ah ummaddu wixii ay lahayd lama burburinayo, laakiin wixii ka khaldanaabaa laga saxaya. Waa islaaxi, waa reform.
Aha.
Marka waxbaa khaldanaa, qaybtii khaldanayd baa la hagaajinaya.
Wixii baa la hagaajiyay.
Marka islaamku marka la fiirsho isbeddelka uu ku sameynayay wuxuu ahaa caqiidada oo dhan wuu bedelayay, laakiin nolosha ay dadku ku noolaayeen, habka ay u noolaayeen, wixii ka khaldanaana wuu ka saxayey, wixii u toosnaana wuu u sii baarigayay, waa loo sii xoojinayey.
Aha. Aha. Waa loo sii dhisay, waa loo dhisay.
Waxaa ka mid ah marka meelaha qofkii madax ahaa ee bulshada ka tirsanaa marka diinta islaamku ay timaado makaanadiisii waxba ka nuqsaamin mayso. Ummadahan meesha deganaa qolo walba qof madaxay u lahayd, hogaamisoodi baa leh, laakiin inta la isku ogyahay waa inay dhankooda iyaguna ka wadaan, ay ka wadaan.
Marka hogaamiyaashoodii ba iska ay ka qabtaan.
Marka waad ku arkaysaa Madiine markii la yimid,
Aha. Mhm.
saxaaba reer masalan reer Aws ciddii madax u ahayd unbaa u madax ahayd, reer Khasraj ciddii madax u ahayd unbaa u madax ahayd, qabiil walba ciddii madax u ahayd baa u madax ahaa. Xataa markay soo islaameen saxaabada noqdeen, qofkii markuu halkaa joogay muxuu ahaa madaxda u ahaa, macaaqilka u ahaa, markay yimaadeen muslimiinta noqdeen isagunbaa caaqil ah.
Ayaa caaqil u noqday. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Haa.
Marka barnaamijkan waxaynu ku soo gabagabeynaa tiirka dastuurkaasi magaalada Madiine lagu dhisay ee hagaajiyey ee habeeyey. Waa tiir ka mid ah tiirarka ilbaxnimadii islaamkuna ay ku dhisantay.
Yani wuxuu xambaarsan yahay tiirar oo saldhig u noqday dhismihii ummadda, dhismihii dowladnimada, dhismihii xadaarada caalamiga.
Badan islaamka. Insha Allah barnaamijkeena labaad baynu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa.
Insha Allah taala.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Mustafa. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha aynu kaga warramaynay dhismihii koowaad ee islaamka iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiine u soo hijrooday qaabkii quruxda badnaa ee uu sameeyey dastuurkii dadkii kala duwanaa ee magaalada Madiine ku noolaa uu markaasi ku hagay ee uu noloshooda ku dhisay. Aad baad umahadsantihin daawadayaal, si fiican aad barnaamijka uga.